Waa tahay, kulanti wacan mar kale. Waa Ibraahim Maxamed Aadan oo ila socodsiinaya barnaamijka Dooda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay, oo aan galabta ku qaadaa dhigi doono doodaha iyo aragtiyaha sharci ee ku xeeran heshiiskii shalay ay golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen, kaas oo ah mid lala soo galay dowladda Turkiga, qodobadiisana ay ka mid ahaayeen in labada dhinac ay isu dhiibi karaan eedeysanayaal ama dembiilayaal iyo isu gudbinta maxaabiista xabsiyada dalalkaasi ku kala xiran. Intaynun barnaamijka u gudagelin iyo martida inagala qaybgelaysa, bal aan dhegeysano wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin oo goorsii horreysay BBC da uga warramay faahfaahinta heshiiskan.
Wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Afartaa qaybood waxa waaye dadka maxaabiista ah oo xukuman laisku soo wareejiyo. Wuxuu ka kooban yahay, waxaa kaloo jirta qaybta waxaa la yidhaahdo iskaashiga garsoorka ama cadaaladda la yidhaahdo. Waxaa jirta qaybta isgargaarsiga la yidhaahdo. Isgargaarsiga cadaaladda waxa waaye markaad iska kaashanaysiin kiis socda oo dacwadeed oo ama waddankan ka dhacay, waddanka kaleetana uu danaynayo ama uu mataqaanaa uu yahay muwaadinkiisii, inay iska kaashadaan oo isla socdaan. Waxaa ku jira qaybta ugu weyn waxa waaye qaybta dadka dembiilayaasha ah in la isu gudbiyo oo uusan hadda kadib uusan dhicin qof dembiile ah uusan waddan inta ka baxo uusan waddan kale ku heli karin ammaan iyo nabad uusan ku heli karin, dalka Soomaaliya iyo dalka Turkiga labadaba.
Sacaadad wasiir, qodobka ugu weyne hadda aad soo qaadatay ah in eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha la isu gudbiyo, waa runta, waa qodobka ugu weyn. Marka haddaad fasiraad naga siiso, eedeysane iyo dembiile labada dal isu wareejinayaan muxuu yahay?
Waxaa waaye wadamada waxaa jira heshiisyo ay galaan laba wadan oo bilateral ah, labada wadan ka dhexaysa. Heshiisyadaas waxaa la yidhahdaa extraditionka. Qof baa dembi ka gelaya hadda waddankan, waddanka kale ayaa soo dalbanaya. Marka wax heshiis oo noo dhexeeya dalka Turkiga hadda ka hor muusan jirin, annaguna ma dalban karno, ayaguna maysan soo dalban karin qof dambiilaa. Marka taas hadda waan kala saxiixanay, insha Allahu tacaala golaha wasiiradana maanta ayaa la marsiiyey. Kan kale waxa weeye maxaabiis xukuman oo xukum ku dhacay waddankaas ku xukuman in laisku wareejiyo, isaguna waxa waaye waa qayb ka mid ah afarta qayboodan maanta. Qaybta saddexaad waxa weeye waxa la yidhaahdo in layska kaashado dacwadaha markaas socda ama baaritaanka layska kaashado ama dhinaca layska kaashado ayaan maanta yeelanay. Marka waa heshiis afar qaybood ka kooban oo comprehensive ah oo dhammaystiran, dhinacyadii loogu talagalo dhan ka dhammaystiran.
Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda ee dowladda federaalka Xasan Macalin. Haddaba haddaynu dooda u galno barnaamijka Waxay La Tahay, dadka nagala qaybgalaya waxaa ka mid ah abukaata Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Shaylilah oo ka mid ah sharci yaqaanadii diyaariyey ama lagala tashaday afarta qodobada afarta ah ee heshiiska Turkiga, xildhibaan Cali Mahad Maxamed Qalato oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Xasan Xundubey Jimcaale oo ah wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Aan ku bilaabe abukato Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Shaliilah oo ka mid ahaa sharci yaqaanadii ee lagala tashaday heshiiskan. Garyaqaan, maxaad ku dari lahayd hadalka wasiirka oo faahfaahintaa ka badan oo aadna siin lahayd?
Maya, extraditionku wax mucaarad iyo siyaasadda ma ahan.
Waxaa waaye waxaa la isku yidhaahdaa dhowr heshiis bay ahaayeen. Afar heshiis ayaa golaha wasiirada la marsiiyey Khamiistii. Hal heshiis wuxuu ahaa heshiis is-afgarad guud buu iska ahaa. Wuxuu ku saabsanaa oo keliya in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay iska kaashadaan arrimaha macluumaadka ku saabsan arrimaha sharciga, taageeridda tababarada xubnaha xirfadlayaasha sharciga, samaynta tiknolojiyadda macluumaadka ee maxkamadaha iyo qaybaha kale ee cadaaladda la xiriira, iyo horumarinta awoodda xabsiga iyo howlwadeennada xabsiga ka shaqeynaya. Kaas marka uu ka baxsan yahay saddexda kalea isku xiran. Kaas waa wuxuu ahaa is-afgarad guud. Saddexda kale ee heshiis waxay ahaayeen, waxaa la isku yidhahdaa isku darkooda heshiisyada iskaashiga garsoorka ee caalamiga ah. Marka dhammaan dowladuhu heshiisyadaasoo kale way galaan, maxaa yeelay arrimaha garsoorka waxay qaarkood waxay ka gudbayaan oo ka tallaabayaan xuduudaha dalkay ka tallaabayaan. Waxaa dhici karta qof faldambiyeed dil ah ku geystay Soomaaliya inuu iska cararo dal kale oo aad saaxiibatihiin iska tago, ama qof bangi jabsaday uu dal kale uu iska tago. Marka arrintaas waxay la xiriirtaa marka in dadkaasi dacwadaha ay ku socdo eedeysanayaasha, eedeysanuhu waa qof dacwo ay ku socoto, dacwo ciqaabeed, in maxkamadihii ay u baahdaan dadka qofkaas in la keeno si dacwadii loogu oogo ama xukunkii loogu fuliyo. Marka dowladdu waxay sameeyeen heshiisay gelayaan qofkaasi. Marka waxaad ka codsanaysaa dalka uu joogo in loo soo wareejiyo, ama adigaa lagaa codsanaya in lagu wareejiyo. Habraacyo gaar ahoo fara badan bay leedahay. Heshiiska labaad wuxuu ahaa heshiis la xiriira iskaashiga arrimaha sharciga la xiriira. Waxaa dhacda dacwo laga yaaba inay Soomaaliya ka socoto, In caddaymahoodii iyo markhaatinadii iyo arrimo la xiriira ay dalka Turkiga yaalaan. Markhaatiyadii waa dalka Turkiga jooga, caddaymo dukumentiyahay dalka Turkiga yaalla ayaa looga baahan yahay dacwad ciqaabeed oo Soomaaliya ka socota. Markaas kale Soomaaliya waxay codsanaysaa in caddaymahaasi, dowladda Turkiga ka codsanaysaa in caddaymahaasi loo qaado, markhaatiyadaasi loo wareysto, dukumentiyadaasi loo soo gudbiyo, si dacwadii ciqaabta ahayd ee Soomaaliya ka socotay loogu kaabo. Dhanka kalena waa sidaas lamid ah. Iyo heshiiska ugu dambeeya waa arrimo la xiriira wareejin maxaabiistaas, waxay danta maxaabiista ku jirta. Saddexdaas heshiisay ahayd.
Waayahay, garyaqaan Cabdiqaadir, sida caadiga aan ognahay Soomaaliya waxay xubin ka tahay hay-ado waaweyn oo caalamiya, kuwa ammaankuba qaybaha ka ahdan, sida booliska caalamiga Interpol. Marka maxaa loogu baahday in arrintaas dambiilayaasha iyo marka laga hadlayo dadka eedeysanayaasha in la iswadaadsado iyadoo la mari karo hanaanka caalamiga ah?
Arrimaha la xiriira dhiibista eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha waxay inta badan oo arkaysaan dastuurkan kumeelgaarka wax ka bedelkii iyo qaybtii horeba waxay caddaynaysaa in arrimaha la xiriira dhiibista eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha ee ahaa ay ku dhacayaan oo keliya, xeerkan ciqaabtana sidaasuu sheegayaa, heshiis kala dhexeeya dalalkaas. Marka haddii dad dambiilayaal ay Soomaaliya joogaan oo dalal kale u dhashay, Interpol ma marsiin karno, maxaa yeelay shuruucdan daakhiliga ahayd ee gudaha ahayd, dastuurkeena ugu wen yahay oo xeerka habka ciqaabta uu ku jiro, ayaa waxay shardinayaan dalkaas aan u wareejinayno in heshiis wareejin eedeysanayaal, heshiis dhiibid eedeysanayaal iyo inay naga dhexeeyaan. Hadduusan heshiiskaasi uu jirin, dadkaasi tallaabo lagama qaadi karo. Marka taasaa waxay keenaysaa in Soomaaliya dalalka ay xiriirka la leedahay ee dadkeedu ama ay gaari karaan ama kuwa kale ay soo gaari karaan ay heshiisyo la gasho.
Garyaqaan Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaa khadka isna ku jira wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale. Xasan, adigu sidee u aragtaa heshiiskan, gaar ahaan qodobka aadka xasaasiga oo ah ee laga hadlayay?
Waa mahadsan tahay. Dhammaan dhegeystayaasha Soomaalida dhammaan waa mahadsan yihiin, waa salaamaya, waana mahadsan tihiin, iyo ragga kale oo meesha ku jiro garyaqaanku kamid yahay. Horta runtii meesha mugdi badan baa ka jira. Mugdigaanina kuma koobna heshiiskan kaliya ee heshiisyadii la gelaya faraha badnaay oo Soomaalidu geliisay oo badankooda aan la
Laakiin Xasan, oo kan ayaan galabta ka hadlaynaa, kan ku saabsan heshiiskan u dambeeyey cadaaladda ku saabsan.
Hadda su-aasha u dambaysa ka soo qaad, maxaa Interpol ayaa jirta? Annaga Soomaali haddaan nahay, dadka Soomaaliyeed 100 dowladood wax ka badan ayay Soomaalidu u qaxeen oo joogaan oo ay ku nool yihiin, 100 dowladood iyo wax ka badan. Marka 100kaas dowladood oo Soomaalidu ay ku nooshahay ama wax ka badan, mid mid miyaa heshiis loola gelayaa oo mid walba ma heshiisaa lala gelayaa si qofkii markaas meeshaas ku nool qof dowladda usoo dhiibto? Maxaa dhibaatada ku jirta? Maxay tahay in midka sharciga oo adduunka oo Interpolku oo kamid yahay hadda aada xustay?
Waayahay, su-aashaas waxaan bandhigi doonaa garyaqaanka oo ka mid ahaa dadkii sharcigan lagala tashaday. Waa u laaban doonaa Xildhibaan Cali Mahad Maxamed. Xildhibaan Qalato, adigu sidee u aragtaa heshiiskan?
Runtii de heshiiskan, sida uu wasiirku uu dabcan uu ka dhawaajiyey, annaga ka baarlamaan ahaan inta badan waxaan anagu arag dee kama hadli karno heshiiskan dabcan.
Laakiin garyaqaanka iyo wasiirkuba way faahfaahiyeen.
Baarlamaankana looma keeno heshiis. Heshiisyo badan oo tiro badan baa dowladda xukuumaddu gashaa, baarlamaankana ma keento. Waxaa kaloo asal u ah dabcan anugu isleeyahay heshiiska noocaas oo kale ama heshiisyada marka la gelayo, innaga guddiga adeega garsoorka ma dhisna, maxkamadda dastuuriga ma dhisna. Marka waxaan u arkaa anigu guri la rabay in foundationka la dhiso oo asaaska laga soo dhiso oo kor laga soo dhisayo camal.
Xildhibaan Cali, wasiirka cadaaladda mar aan weydiinay su-aasha in baarlamanka la horkeeni doono heshiiskan ugu dambeeya, waxa uu sheegay in la horgeyn doono. Markaas ayaan isna arki doonaa. Aan ku laabto garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed. Waa maqlaysay wasiirka amniga, wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey waxa uu leeyahay.
Tobanaan heshiisaa la galay oo lamana keenin.
Waay, Xasan Xundubey waa usoo laaban doonaa dooda baarlamanka iyo abukaata garyaqaan Cabdiqaadir, dooda ah Interpol baa jirta, 100 dowlad adduunka waa 100 iyo ilaa 200 oo dowladood. Mar kastaba waxaad doonaysaa inaad daldal heshiis ula gashaan dhinaca amniga.
Waa su-aal meesha ku taalla, wasiirku mahadsan yahay. Inta badan dowladuhu markay imaato arrinta la xiriira extraditionka iyo dhiibistu heshiisyaha asalka ah, heshiisyadaasi Soomaaliya waxaa ka mid tahay heshiisyo guud baa jira oo dowlado badan ay ku jiraan oo sababaya in heshiisyadaas gudahooda wax laisugu dhiibi karo. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxay qayb ka tahay heshiiska Riyaad ee garsoorka, iskaashiga garsoorka ee caalamiga.
Dowladaha Carabta wixii la xiriira heshiiskaasaan iskugu wareejin karnaa. Adduunka laba heshiis oo waaweyn baa ka jirta: heshiiska la dagaalanka musuqmaasuqa ee Qaramada Midoobay iyo heshiiska la dagaalanka dembiyada isaga gudba xuduudaha. Kan musuqmaasuqa qayb waan ka nahay, weli waxaa noo dhiman habraacyadiisa inaan dhamaystirno. Heshiiska kale weli hadda golaha shacabka ayaa loo gudbinaya, xukuumaddu way ansixisay. Heshiisyadaasna qayb kama nihin. Soomaaliya muddo dheer bay ka maqnayd caalamka. Heshiisyo badan oo marka la isugu wareejiyo dembiilayaasha iyo eedeysanayaasha qayb kama nihin. Taa waxay keenaysaa dowladuhu heshiisyadaas guudna qayb bay ka ahaadaan, oo laga yaaba dowlado badan inay heshiisyadaas isku dhex marisaan. Dowladana heshiisyo gaargaar ah oo laba geesood ah ayaa lala galaa. Waa wax caan ka ah arrimaha xeerka caalamiga caanka ah. Dhammaan dowladuhuna way sameeyaan, wax Soomaaliya keliya ku ah maaha. Marka Turkiga oo dal ah oo aynan iskula jirin heshiisyo caalami ah oo ogolaanaya inaan si waafaqsan heshiisyadaasi aan u marsiino, waxaan ku qasbannahay in heshiis gaar ah aan kala galno. Dowladaha qaarkood kuma qasbanin inaan heshiis, cafan, heshiis gaar ah la galno haddii aan heshiis guud kula jirno oo dowlado badan qayb ka yihiin. Marka Turkidu ma jiro heshiis guud oo sababaya inaan dhexdiisa isku marsiino arrimahan hadda aan tilmaamayno. Taa waxay khasbaysaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo xoogaysanaya. Waxaa la garab socda oo la socda mar kastaba faldambiyada laga yaaba in labada dhinacba, maxaa yeelay shucuubtii labada dalba isku wareegaysa. Marka waxaa laga yaabaa in garsooradii ay u baahdaan. Taasaa marka waxay sababaysaa, waajib ka dhigaysaa in heshiisyada noocan oo kale ah la galo. Baahida ugu weyn Soomaaliya laga yaabaa inay qabto.
Waa mahadsantahay, garyaqaan Cabdiqaadir. Xildhibaan Cali Mahad Maxamed Qalato, sida uu hadda garyaqaanku u sharaxay, soo maaha heshiis loo baahnaa?
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Dabcan wixii heshiisya ah oo markaa xukuumaddu ay danteeda ay u aragto way geli kartaa. Innaga waxaan ka hadlayna waxa weeye, innaga ka Soomaaliya ahaan shuruucda noo degsan miyaa lagu dhaqmaa? Baarlamaanku ma ka madax bannaan yahay xukuumadda? Shuruucda la soo geli kara ma yahay mid keeni kara golayaasha si looga doodo loogana fiiriyo shacabka Soomaaliya beri ka maalin? Marka waxaan ognahay xukuumaddu markay tagto, xukuumad kasta heshiis bay gashaa, baarlamaanka lama keeno. Beri markay dowladda tanu tagto oo dowlad kale ay timaado, waxa weeye heshiiskaas wuxuu noqonayaa hal bacaadka lagu liso, sababtoo ah heshiis kasta wuxuu noqdaa mid la geliyo shalfisyada ama khaanadaha wasaaradda markaa soo gasha.
Sidee u noqonayaa soo heshiis laba dowladood oo waaweyn ay kala saxiixdeen oo looyaradoodii iyo sharci yaqaanadoodii ay joogeen oo dhaqangal noqonaya?
Weli waxa markaa usoo noqono runtii nidaamka dawliga, markaa usoo laabano oo aynu shuruucdeenu ama dastuurkeenu uu dhigayo waxa weeye heshiis kasta oo la galo in baarlamaanka la keeno. Ma jiro labadaas sano hal heshiis oo baarlamaanka la keenay oo ay dowladdu xukuumaddu ay gashay. Marka anu waxaan aaminsanahay kan hadda la galayna meeshii unbuu ku dhammaanaya. Waa sax, waa loo baahan yahay. Turkiga waa dal runtii Soomaaliya wax badan u qabtay, haddana runtii na caawiyey, laakiin
Marka walaacaadu waxa weeye inaan heshiiskaas la arki doonin. Waayahay, Xildhibaan Cali Mahad, aad baad umahadsan tahay. Wasiir hore Xasan Xundubey, haddaan ku laabto, sida garyaqaanku u sharaxay heshiiskan waa loo baahnaa, soo maaha? Hadda waad qanacday?
Runtii hadda fiiri, dadka Soomaalidu markii la yidhaha Turkiga, inta Sweden joogta ama Maraykan ama UK joogta ama joogta Talyaaniga ama joogta kasoo qaad Sacuudi Carabiga ama Imaaraad joogta, waxay ka fara badan yihiin kuwa Turkiga joogay ka fara badan yihiin. Faldambiyeedkuna meel walba ka dhici karaa. Marka maxaa Turki kaliya ka dhigaya in loo baahan yahay? Maxaa kaligood looga
Garyaqaanku waxa uu leeyahay xiriirka labada wadan oo aad u wanaagsanaaday oo heshiisyo badan ay galeena qasab noqotay inay heshiiskana galaan.
May ka soo qaad haddii heshiisyada Sacuudi Carabiya xiriir wanaagsan haddii la yidhahdo, waxaan la leenahay dowladaha aan sheegay o dhan kulli xiriir fiican aan leenahay, Maraykan iyo Ingiriis iyo dhammaan iyo Skandinaviyaanka iyo Carabta, xiriirkeenu kulli waa wanaagsan yahay.
Turkiga hadda kahor heshiisaa lagu soo saxiixay. Markii lagu soo saxiixayna waxaa la yidhi baarlamaanka, golaha wasiirada iyadoon la tusin ha layska ansixiyo. Su-aashii waxay aheeday su-aal aad u arrintaasi waxay ahayd arrin aad u culus. Haddana mar labaad sabab Turkiga kaliya ay ayagu
Laakiin baarlamaanka waddanka ugu sarreeyey ayaa la hordhigay, wuuna aqbalay, wuuna u codeeyey.
Maya, markuu aqbalaya baarlamanku waa inuu ku aqbalaa hab sharci ah oo ah inay waxa inta arkaan oo soo akriyaan oo guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca.
Taas iyagay u taallay soo maaha, wasiir Xundubey? Waa hawl baarlamanka u taallay ahayd taasi, soo maha?
Codkaaga iga go'aya.
Waa yahay, Xasan Xundubey, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan ku laabanayaa garyaqaan Cabduqaadir Maxamed. Dad badan waxay isweydiinayaan waxa faa'iide ah oo Soomaaliya ugu jira heshiiskan, gaar ahaan qodobadan hadda ugu dambeeyey aan doodeeda wadnay.
Heshiiskan Soomaaliya faa'iido badan baa ugu jirta. Turkida keliyana ma ahe. Hadda Khamiis hore waxaa heshiis Tanzania ay Soomaaliya la gashay oo la xiriira wareejinta maxaabiista ayuu golahu meel mariyey.
Laakiin isgudbinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha kuma jirin.
Ayuu kuma jirin. Wuxuu ahaa heshiis wareejin maxaabiis oo kanna hadda uu ku jira, halkaasay ka siman yihiin. Arrintan baahida horeyna waan u tilmaamay, dhammaan dadka ka shaqeeya garsoorkana way dareemi karaan. Haddii dacwad ka socota ciqaabeed oo tusaale ahaan qof magaalada Muqdisho lagu dilo, qofkii dilayna uu iska tago Turkiga asagoo ka baxsanaya cadaaladda, dadkii dhibanayaasha ahaa waxay xaq ugu leeyihiin dowladdu in cadaaladda la meel mariyo oo qofkii dembiilaha ahaa la keeno. Hadduu marka dal aad xiriir la leedihiin oo heshiis uu kala dhexeeyo, hadduusan heshiis kala dhexaynin qofkaasi laguma soo dhiibayo, uu iska damaashaadaya dalkaasuu si nabadgelya iskala soconaya. Inta badan dembiyada qaarkoodna waxay iskaga gudbaan xuduudaha. Dembiye waxaa laga yaabaa inay jiraan argagixisa, dembiye waxaa jira lacag dhaqisa. Waxaasoo dhan xuduudaha ku waxay leeyihiin dabeecad xuduudaha ay kaga gudbaan oo dalal kale isaga gudbaan. Marka haddii wax aan la lahayn heshiisyo meel mar ah dowladaha ay u gudbeen ama ay dembigaasi uu tallaabay, waxaa macno darro noqonaysa dhammaan dacwadihii la xiriiray faldambiyeedyada noocaas ah macno ma yeelayaan, xuquuqdii muwaadiniintuna ma helayaan. Taasaa marka waxay keenaysaa inaan dalal badan heshiisyo garaa la galno, heshiisyada dalal guud ay ku jiraan oo la isku dhex marsiin karana aan qayb ka noqonno ayaa sabab u ah dowladnimada markay soo xogaysto heshiisyadana waajib bay sii noqonayaan.
Garyaqaan Cabdiqaadir, aad ayaad u mahadsan tahay. Xildhibaan Cali aan ku laabto. Xildhibaan, warwarka aad qabtaan ma inaan heshiiskan baarlamaan la keeninba, mise heshiiskanba sidiisaba aad culays ka dareemaysaa?
Dabcan walwalkaan qabno waxa weeye labadii sano ugu dambeysay heshiisyadii la galay lama keenin, laakiin waxaan rabaa inaan garyaqaanka u xaqiijiyo iyada laftirkeeda wuxuu hadda ka dhawaajiyey in maxaabiista xuduudaha u kala gudba in sharciga kan wax ka qabanayo oo qof dembi ka galay Soomaaliya markuu Turkiga aado. Waxaan ognahay Soomaaliya gudaheeda markii dembiye ay ka dhacaan Muqdisho ama Boosaaso ama Baydhabo uu qofkaasu baxsado, inagoo hal dal hal wadana, runtii waxaa dhacda in qofkaa dembiilaha uu ku fikado magaalo kala aado ama gobol kala aado ama tuulo kala aado. Waxaan ka hadlayno heshiiska faa'iido ma leeyahay iyo ma u leeyahay dalka iyo labada wadan. Saan ka war hayno heshiis kasta oo la galo wuxuu runtii uu faa'iido u leeyahay labada wadan xilligaas masaaliixdooda iyo danahooda iyagoo oo iska kaashanaya. Su-aasha meesha taalla marka waxa weeye heshiis kasta oo la galo yaa waxa weeye heshiiskana inuu dhaqan gelayo mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Brocesskii saxda ahaa oo dowladnimada oo sharcigu dhigayay ma lasoo marsiiyey, ma la marsiin doonaa? Waa maya. Laakiin midda hadda taagan waxa weeye innaga Dalkeena gudaheenna
Taas laakiin ma hubno. Golaha wasiirada golaha wasiirada labada dal way kala saxiixdeen, golaha wasiirada waa la marsiiyey, baarlamanka wasiirku waa loo wadaa baa la yidhi.
wax taas Hore wuxuu la mid yahay heshiisyadii horey loo galay, laakiin heshiiskan marka loo yimaado qodobka ah dambiile ka baxsaday dalka oo dal kale aaday, dalkeenni gudaheenni dambiilayaasha ku kala fikanayay ayaynu soo qaban karin innagu. Sida marka xaqiiqda laga hadlo, marka xukuumadda an waxaan aaminsanahay heshiiska waa loo baahnaa, laakiin waxaan u baahannahay hoosteenna in la dhiso, in dalkii la dhiso, in dalkii la isku furo, in dalka siyaasaddiisa la dejiyo, in runtii haddii maxaabiis maanta laga hadlaayo Soomaaliya cadaalad darrada iyo garsoorka waa ka warhaynaa heerka ay marayaan, in lasoo dhiso oo iyada laga shaqeeyo oo maxkamadda dastuuriga ahayd la dhiso oo guddiga adeega la dhiso. Markaas ayaa shuruucda waxa weeye meelihii la isla aadi lahaa marka la isla qabto.
Howluhu hadday isla garab socdaan oo sidaad ka hadlayso dhismihii dowladnimada la socoto, heshiisyadana la galo.
Heshiiska hadda la galay oo heshiisyada hadda la gelayo, haddayna aynan lahayn adeegii garsoorka, haddaysan jirin maxkamadihii dastuuriga ahaa.
Sideeba waxa weeye heshiiska kan oo baarlamaankiina aan la keenin, hadhow heshiiska kan runtii inuu dhaqangal yahay iyo in wixii xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay xaq u lahaayeen inay transparency inay ku arkaan, xogtiina ay ku helaan, ma dhacayso. Marka waxay noqonaysaa wax la hululsiiyey oo markaa dan gaara laga lahaa oo la socodsiiyey oo barteeda lagu joojiyey.
Waayahay, xildhibaan.
Runtii garsoor marka laga hadlayo, waxaynu u baahan nahay dalkeenna wax halkaa dhigay waa cadaalad darro iyo garsoor la'aan. Garsoorkoonuna tayana ma leh, wuxuuna u baahan yahay shaqo badan in laga qabto. Marka anigu waxa weeye arrintaas concernka aan ka qabno waxa weeye tii hore unbay la mid tahay, waana loo joogaa. Shalay markii Turkiga heshiiskiisa la saxiixayey, baarlamaanku waxaysan arag oo arrin bay labada gacmood u taageen, mana arag heshiiskaas.
Laakiin waa loo codeeyey oo si aqlabiyada loogu codeeyey.
Baarlamaankii u lahaa awoodda oo runtii laga qarinayo heshiiskii, iyaguna ay raalli kaga yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanka hadda jira waxa weeye awooddiisii wuxuu u bixiyey yarad siyaasadeed ayuu wuxuu
Doodaa siyaasadeed mar kalaan ka hadli doonaa. Waa mahadsan tahay, xildhibaan Mahad. Aan ku laabto wasiirkii hore amniga Xasan Xundubey Jimcaale. Faa'iidooyinka oo dhan ee uu garyaqaanku ka hadlayo ee heshiiskan ku jirta ee xukuumaddu dhammaantood ay u ansixiyeen miyaysan kuu muuqan?
Horta waxaa jira, aan ku warramo, waxaan ka baqayaa inuu albaabka u furo dowlado fara badan oo Yurubaha jira oo raba inay dad soo celiyaan, oo ama eedeysanaha lagu sheego ama maxaabiis ha lagu sheego ama wixii doonaha lagu sheego. Dowlado fara badan waa og tahay oo dadka midigta fog ayaa Yurub meelo badan ka soo baxay.
Tan laakiin Turki bisa lala galay, dowladahaas lalama gelin, wasiir.
Maya, haddii waa albaabka inuu u furaa dhici kartaan ku dhahay, inuu albaabka u furo ayaa dhici karta. Midda kale, Soomaaliya garsoorkooda waad ogtahay sida uu yahay, qofka inuu eedeysan yahay iyo inuu wuxuu yahay xataa ayaa go'aan ka gaaraya. Hadda sida xildhibaanku kuu sheegay, waxa waaye golihii garsoorkaan dhisi la'nahay, waad ogtahay, oo arrintan oo kaleeto ay aheeday inuu asagu u noqdo oo marjac u noqdo. Marka waxaan ka baqayaa in heshiiskaanu aan mugdigu ku jiro oo aan la ogeyn waxa uu yahay inuu albaabka u furo dowlado kale oo sida aad la gasheen anigana la galo. Beri maalin maalmaha kamid a aan aragno dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aan la ogeyn waxa lagu soo celiyey in waddanka lagu soo daadiyo. Baqdintaas xataa waa ayaa nagu jirta inuu albaabka u furi doono. Marka anigu waxaan leeyahay dalka Soomaaliyeed wixii ayaga wax taraya waa inayn mugdi ku jirin oo ay og yihiin inay waxaan la sameynayo inay bulshadu ka dhaadhacsan tahay. Laakiin heshiis maalin walba lasoo galo oo weliba hadda yani adigu waad iga qabata hadalka maahine, xumaantii ugu badneed waxay ahayd in heshiis aan la akrin oon la arag golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka lasoo marsiiyo. Ceeb iyo bar madow ayayna ku tahay taasi. Haddii marka taa haddana aan sidoo kale ay dhacdo baarlamaanka la marsiin, siduu xildhibaanku sheegay, waxuu ku dhammaan doonaa.
Wasiirku wuxuu ku adkaystay markaan weydiinay in la geynayo baarlamanka.
Ya.
Wasiirka markaan la hadalnay wuxuu ku adkaystay in heshiiskan baarlamanka uu socdo.
Waayahay, haddii ay saas tahay marka golaha baarlamanku wuxuu leeyahay guddi garsoore uu leeyahay, guddigaas ha soo maro, arrimaha dibadda ha soo maro, guddiga arrimaha dibadda ha soo akhriyeen, gariiqaanada ha arkeen, markaas isagoo cad baarlamaanka hala geeyo oo la tafatiran oo mugdi ku jirin hala geeyo. Hadday baarlamaanku markaa ansixiyaan, ayagaa wakiilka ah ummadda Soomaaliyeed, oo aysan rimoor u naqan madaxtooyada iyo dowladda, aysan u naqan baarlamaanku, oo ay u shaqeeyaan sidii inay ayagu yihiin wakiiladii bulshada Soomaaliyeed ee kor joogtaynaya dowladda qaybaheeda kala duwan, ama ha naqato madaxtooyada ama ha naqato golaha wasiirada. Hadday sidaa ku ansixiyaan waxaan ka qabna ma jiraan. Laakiin haddii sidii mugdigii ku jiroo kale oo bir dhawood dhacday oo barmadow baarlamaanka ku ah runtii dhacdo amaba aan la geynin, waxay noqonaysaa mugdigaas waxa ku socda inaan la garanayn meesha ay ku dhammaanayaan.
Guddoonka iyo baarlamankuna waxa laga yaabaa ra'yigooda inuu taa ka duwan yahay. Aad baad mahadsan tahay, garyaqaan Cabdiqaadir. Waxaa aad loogu celceliyey oo xildhibaanku iyo Xundubeyba ay ku celceliyeen arrinta ku saabsan in hay-adaha garsoorka ee dalka ay wax badan oo dhismo ah u baahan yihiin, sida in golihii adeega garsoorka aan la samaynin. Markii aad sharcigan iyo heshiiskan diyaarinayseen, marna ma isla soo qaadeen arrinta garsoorka ku saabsan ee Soomaaliya?
Waa mahadsan yihiin wasiirka iyo xildhibaanka. Arrin mid waa mid la xiriirta heshiisyada aan ka sheekanayno, midna waa arrin la xiriirta garsoorkeena Soomaaliyeed iyo sidii loo horumarin lahaa. Waa la qabaa in garsoorka Soomaaligu weli in hay-adihii loogu talagalay aysan weli la dhisin, golihii adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuurka, ama aan la federaalayn oo weli aan la dhamaystirin. Arrintaasi waa arrin u taalla hay-adaha Soomaaliyeed ee dowladda, inta badanna saameyn kuma yeelanayo heshiiskan. Heshiiskan inta badan wuxuu sheegayaa Dhiibista iyo iskaashiyada gudaha oo dhan waxay u dhacayaan si waafaqsan xeerarka daakhiliga ee labada dowladood. Marka inaan xeerarkeeni daakhiliga ahaa iyo maxkamadaheeni iyo waxaani dhisanno waa arrin innaga na saaran, golaheeda garsoorka in la dhiso. Arrimaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan u baahan yihiin.
Marka waxaas sharci yaqaanka, yaa caddaynaya qofku inuu eedeysanan yahay, dembiile inuu yahay yaa caddaynaya? Bal nooga jawaab.
Inta badan, tusaale ahaan, haddii qofka la rabo uu joogo Turkiga, qofka dembiilaha uu Turkiga uu joogo, dembigii Soomaaliya ka dhacay, dee xeer ilaalintii u xil saarneyd iyo baaristii booliska markay soo dhammaato oo maxkamaddii la bilaabayo oo ay bilaabato, waa la codsan karaa marka dalkaas in laga qofkaasi loo soo wareejiyo.
Dalka siduu u kala qoqoban yahay waa ujeedaa. Maxkamad federaala oo heer federaalana oo lama dhisin, maxkamadihii laguma heshiin qaabkii garsoorka u shaqayn lahaa oo federalismka u shaqayn lahaa ma jiro. Marka qofka
Midaasi waa ku waafaqsanahay. Maxkamadda ay dacwadu ka furan tahay, maxkamadda gobolka markaas dacwadu ka furan tahay, marka qofku uu baxsad uu yahay ama uu maqan yahay, wasaaradda cadaaladda oo arrimahan u xil saaran ayaa loo soo gudbinayaa, codsi baa loo diraya dalkaasi uu jiro, dokumentiyadii waarankii maxkamadda ay soo saartay, cadaymihii xeer ilaalintii booliska ay diyaariyeen dhammaan ayaa dalkaasi loo gudbinayaa. Heshiiska hadduu kala dhexeeya marka wuu kula aqbalayaa, wuxuu bilaabayaa habraaci soo celinta. Habraaca soo celintana qofka inta la qabto la iskama soo celinaye, waa habraac asaga xataa maxkamad maraya oo isdifaacayo qofku.
Cabdiqaadir Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan idinku soo laaban doonaa. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaya oo iyana aragtidooda kule dadweynaha dhegeystayaasha BBC da qaar ka mid ah ayaa codadkooda noo reebay.
Magacaygu waa Faadumooye Hargeysa. Heshiiska dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya waa riyo maalmeed uu Turkigu kula dhaqmo dalka Soomaaliya. Abaaraan kaaga soo gurmaday wuxuu kula wareegay dekadii magaalada Muqdisho oo shirkadda Bayraktar ayaa gacanta loo saaray. Heshiis dhanka badda ah oo Itoobiya lagu fogeynayo ayuu la galay. Hadda ogow, Itoobiyana waa saaxiibo oo waa kii diyaaradaha Bayraktar siinayay ee ay kula dagaalamayeen Tigreega. La soco, ayaan dhaweyd waxaa la yidhi markab dagaal oo badda ilaalinaya ayaa Muqdisho yimid, oo haddana uu madaxweynuhu ka dulqudbadaynayay. Haddana waxaa la yidhi maalintii ciyaalka Turkiga ayuu markabkuba u dabaaldegayay. Dhankee baanu raacnaa? Markaa waxa weye waa riyo maalmeed meeshan lagu wada jiro maanta. Maxaabiisba Turkiga iyo Soomaaliya maxaa maxaabiistooda isu geeyaba? Qof baxsaday iyo qof soo baxsaday mooyaane, waa uun yacni Soomaaliya baa maskax daalis lagu hayaa. Cidda ugu daran ee cagta ku haysana waa Turkiga weeyaan. Hadduu cid fasaxayo Somaliland marka loo eego, dee isaga laftiisa wuxuu fasixi lahaa Cabdalle Ojalaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto barnaamijka doodda, waxay ila tahay ee ku saabsan heshiiska dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ah sidii la isku dhaafsan lahaa maxaabiista iyo eedeysanayaasha. Run ahaantii waxaad moodaa inay tahay tallaabo fiican oo hore loo qaaday, balse u baahan dhaqangal labada dhinac ah oo labada dowladood ah, si dowladba dowladda kale ee heshiiskaas u ilaalin lahayd, ayuusan noqon mid hadal afka baarkiisa keliya laga sheegay. Waxaana dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa in ay aada u fiirdo dadka maxaabiista ah ee xabsiyada ku xiran wadamada dibadda ah. Waxaan ognahay in wadamo badan oo dibadda ah ay dad badan oo maxaabiista Soomaaliya ay ku xiran yihiin. Marka waa in dadkaasi il gaara lagu fiiriya. Marka aada u mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Heshiiskaasi isweydaarsiga maxaabiista ku eedeysan dembiyada ay dhowaan kala saxeexdeen dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, runtii waan bogaadinayaa. Waana heshiis ay dan ugu jirto labada dalba oo sahlaya in si fudud ay maxaabiista ku eedeysan dembiyada kala duwan ay si fudud isu dhaafsaan dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaase looga baahan yahay labada dalba si ay u dhaqangelin lahayn heshiiskaasi. Ilama aha in heshiiskan ay kala saxeexdeen Turkiga iyo Soomaaliya uusan wax saameyna ay ka dhalan karto. Waad mahadsantihiin BBC.
Assalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Qadar Sugow Salaada oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Heshiiska ay gaareen dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo maxaabiis isdhaafsiga ah, runtii waan soo dhoweynayaa. Waxaan rajeynayaa in xiriirka dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya iska sii xoogeysan doono intaan. Heshiiskaasna waxay ila tahay inaad noqon doono mid dhaqangala oo labada dhinacba ay Xiriirkoodaas mid wanaagsan oo miro dhala noqon doono. Waxaana leeyahay dowladaha waa inay sidii ay dowladaha adduunka ula siman lahaayeen ay falankeeda galaan. Dowladda Soomaaliyana waa inay arrintaas ay si fiican u dhaqan geliso. Waad salaamantihiin bahda BBC. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkuna waa salaamantihiin, aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin sidaad ra'yiyadiina halka noogu soo duubteen, gaar ahaan Facebooka. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijkeenu ku guda jirnaana waa barnaamijkii dooda Waxay Ila Tahay. Barnaamijka galabta wuxuu ku saabsan yahay heshiiskii dhinaca garsoorka ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Mudanayaasha nagala qaybgelaya waa garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Sheekh oo ka mid ah sharci yaqaanadii diyaariyey ama lagala tashaday qodobada afarta heshiiskaasi ku jiray, xildhibaan Cali Mahad Maxamed oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, iyo Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Garyaqaan Cabdiqaadir, haddii aan ku siiyo, heshiiskan markuu soo baxay durbe waxaa soo baxay walaac ku aadan qodobka dhigaya eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha in la isweydaarsado in nidaam ama habab siyaasiya looga faa'iidaysto. Markii aad diyaarinayseen ama aad wax ka aragtay heshiiskan, marna ma la tixgeliyey inaan arrintaasi aan loo isticmaalin?
Heshiiskan waa heshiis horta oo labada dhinacba ka hadlaya. Dowladuhu markii laga codsado, horta Soomaaliya haddii dad tusaale ahaan Turkida jooga Soomaaliya laga codsanayo, dowladda Turkiga waxay u leedahay awood inay diido sababo oo heshiiska uu sheegayo. Soomaaliya haddii la joogo, Turki Soomaali joogta ama dad kaloo aan Soomaali ahayn oo halkan jooga la dhiibayana, waxaa jirta sababo lagu diidi karo. Sababaha lagu diidi karo waxaa ka mid ah qofkaasi lagaa codsaday inaad dhiibtid inuu muwaadin yahay, waad ku diidi kartaa. Waxaad ku diidi kartaa in qofka lagaa codsanaya inaad dhiibtid inuu yahay qof dembi siyaasadeed ku eedeysan. Marka hadduu qofku dembi siyaasadeed ku eedeysan yahay, lama dhiibayo. Sababaha lagu diiday ka mid tahay dembiga siyaasadeed. Waxaa laga wadaa qofkan dembiga lagu eedeeyey sababta u galay hadday tahay sabab siyaasadeed ima xukun iyo wax la xiriirta. Dhammaan heshiisyada caalamiga ahna way ku qoran yihiin. Dembiga oo qofka lagu eedeynaya ee loo codsaday in la dhiibo hadduu yahay dembi ciidan ah oo xeerarka ciidanka ee labada dalka laga codsanayo dembi ciidan ka yahay oo baraxla, qofkaasi lama dhiibi karo. Sababo marka sababahaas waa sababo waajib oo dowladda ay ku diideyso iyo kuwo kaloo ikhtiyaari ah oo hadday u aragto qofkan in qof la dulminayo uu yahay wixii la halmaan, dhammaan way ku cad yihiin. Dhanka Soomaaliyana de way iska ilaalinaysay, dhanka Turkiga oo de sharci yaqaana ayaguna ay leeyihiin way iska ilaalinayeen in sababtiisa loo marsiiyo ama looga faa'iideysto arrimo siyaasadeed.
Garyaqaan Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Wasiirkii hore amniga Xasan Xundubey, warwarkaasi ma kuu muuqdaa dadka qaarkii ay ka qabaan in siyaasad loo adeegsan karo dadka mucaaradka?
Warwarku waa muuqdaa. Horta fiiri, dembigan inuu siyaasad yahay iyo inuu dembi faldembiyeed oo caadiya yahay, yaa go'aan ka gaaraya waa su'aal. Qodobka labaad, qofka u dambeeya oo dadkaas qofkaas in la dhiibi kara go'aan ka gaaraya waa kee? Su'aalahaasaan caddayn, waayo waxaan ognahay Soomaaliya, waxaan isla qiran dhammaanteen oo gariiqaankuba uu hataa nala qarsan yahay, hay'adihii balansiga isu sameynaya ama iskorjoogtaynayay ee golihii garsoorka iyo maxkamadii dastuurka iyo ay ugu waaweynaayeen hadday meesha ka maqan yihiin, waxaa meesha marka imaanaya qorshe qabyo ah in wax lagu qabtaa ayaa meesha. Qorshe qabyaa marka wax lagu qabtana mugdi baa imaanaya. Yaa go'aan ka gaaraya dembigani waa faldembiyeed aan siyaasad shaqa ku lahayn ama siyaasadu shaqa ku leeyahay? Ko qofka ugu dambeeyo timbira ku dhufanaya in la dhiibo oo markaa diyaaradda saarayaan waa kuma? Waxyaabahaas oo dhan ma cadda. Waxaana kuu sheegayaa waxa aan ilaa muddo dheer aan uga leexleexanayna hay'adaha garsoorka ee maxkamadda dastuurka iyo oo ay kamid tahay golaha garsoorku wuxuu kamid yahay waxaasoo dhan. Waaway waa in maalinta in iftiin wax lagu qasho ayaan diidanahay weli. Waxaan rabnaa inaan mugdi ku qalano, maadaama mugdi lagu qalayane hay'adihii marjica ahaa ee waxaasoo dhan go'aan ka gaari lahaa o dhan baan diidanaha. Marka arrintani in culus waaye oo aan runtii aan sideeda aan lagu liqi karin, waayo meelahaas oo dhan baa mugdi ka jira.
Wasiir Xasan Xundubey, isla su'aashaas iyo walaaca ku aadan waxaan weydiinay Wasiir Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee Soomaaliya. Sidan ayuu ku jawaabay.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited.
Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Maya, extraditionku wax mucaarad iyo siyaasadda ma ahan. Waxa weeye extraditionku wuxuu leeyahay qaabab sharci ah oo maxkamada ayuu maraa labada wadanba. Marka qofkaasu dembiga halkan ka galay caddaymihiisaa la geynayaa, ama qofka xagga dembi ka soo galay caddaymihiisaa la geynayaa. Taasaa bannaana marka hore marka cadaymo la kala qaato kadib, qofkaasu xukunkiisa dalkan ayuu u yaalaa oo loo soo gudbinayo ayaa xukunkiisa iyo lagu ridayaa. Marka wax siyaasad shaqo ku leh ma ahan. Waa qof waddankiisa hadduu joogo sida loo xukumi lahaayo garsoorka loo marsiin lahaa loo marsiinayo keliya inay ka dhexayso. Waxaa heshiiskani waxa waaye inuu labada wadan iska kaashan karaan isuna gudbin karaan.
Dadka baqdinta durba bilaaba inay ka qaadaan qodobkaas isleh ama dowladdu siyaasad u isticmaashaa, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ugu jawaabayaa dowladda hadda aniga aan ka tirsanahay, xukuumaddan kolley ma ahan mid ay cabsida ka qabaan. Garsoorka waddanka waad aragtaan, maalin walbeeto dad baa la keenaa, dad baa lasoo eedeeyaa, cadaaladda ayaa marka dambeeto ayay helaan, hadday tahay mataqaanaa inay ama dembi lagu helo ama lagu waayo. Si transparency ah ayaana dadweynuhu ula wada socdaan. Hadda cabsi noocaas oo kaleetaa ma jirto. Waa kow. Labo, ma jiri karto, waanan u hubinaynaa waxaa la yidhaha politically motivated wax ah ma u isticmaalayno sharcigeenna, cadaaladeenna iyo garsoorkeenna. Politically motivated waxa waaye dana siyaasadeed waxay ku dhex jiraan garsoorkeenna iyo cadaaladeenna lama soo dhex gelinayo. Sababtuna waxay tahay cidna ugu danayn mayna, annagaa isugu danaynayna. Dalkan wuxuu la burburay markii cadaaladii la siyaasadeeyey ayuu la burburay. Marka ma ogolin in cadaaladda la siyaasadeeyo, mabda'iyan uma ogolin.
Wasiir Xasan Macalin aad ayuu mahadsan yahay. Xildhibaan Cali Mahad Maxamed, xildhibaan Qalata aan siiyo. Sidaas uu wasiirku arrintaas uga hadlay ee ah in aan siyaasad loo isticmaali doonin oo cadaaladdu, nidaamka cadaaladdu uu madax bannaan yahay, sidaas waa u aragtaa, soo maaha?
May, kolley haddaa xaqiiqda ka hadalno, siyaasaddeena Soomaaliya waa naqaanaa. Wax kastana siyaasad baa loo isticmaalaa, waana loo isticmaali doonaa. Kuwa hadda jooga u isticmaalaya, kuwa imaan doona u isticmaalaya, ilaa inta laga dhisa hay'adaha garsoorka ah oo runtii shaqadooda ay tahay.
Laakiin wasiirku isagoo leh in naloo isticmaali karo ayaa suurtagal, sidaas annaga u eegeynaan mar kastaba.
Wasiirka hadda iyo dowladda hadda, xukunka hadda joogta, maca baarlamaanka iyo laanta fulinta, saa ka war hayno nidaamkeena dowladeed waa saddex hay'adood iskor joogteynaya: hay'addii laanta fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Garsoorkii meesha waa ka way ka maqan tahay. Waxa weeye waa guri la dhisayo oo laba lugood keliya taagan oo lugta saddex tahay.
Sidee oran kartaa xildhibaane garsoorku ka maqan yahay, innagoo og in maxkamadihii sare ee dalka ay dhisan yihiin, maxkamadihii heer gobol ay dhisan yihiin, kuwii degmooyinku ay dhisan yihiin?
Maxkamadaha sare, su-aasha meesha taalla waxa weeye, eedaysana hadda dembi ka soo galay Turkiga, tusaale ahaan, eedaysana dembi hadda Turkiga ka soo galay, hadduu maanta magaalo Soomaaliya ka mida uu yimaado, yaa wey cid soo qabanaysa? Oo iska warhayna. Dowladda federaalka ma soo qaban kartaa hadduu ninkaasu Baydhabo ama Kismaayo ama Hargeysa ama Boosaaso tago? Waa maya, ma soo qaban karta, awoodna uma ay ku soo qabato, sababtoo ah waxa weeye waddanka waxaan ka warhaynaa.
Laakiin dowladdu dalka oo dhan ay xukuntaa, soo maaha, xildhibaane?
Way xukuntaa. Waxaan ku xukunnaa waxa weeye waa sharci, laakiin awood fulin ma lihinaan. Maanta waxa weeye eedaysanaha wax ka warhaynaa eedaysanayaal Xamar ka baxsaday oo Shabeellada Hoose tegey ama magaalooyin kale tegey. Dowladdu waxa weeye ma gaarsiisana inay soo qaban karto xaqiiqda marka laga hadlayo.
Laakiin intaa waxaan aragnaa, xildhibaan, intaa waxaan aragnaa qof dowladdu Boolisku maalin kasta waxayna tusaan dad intay Xamar wax ku dileen ama magaalo wax kale ku dileen, haddana la keenay oo maxkamadda la hor keenay.
Marka innaga waxa waxaan ka hadlayno waxa weeye oo ku celcelinayno. Annaga dowladnimadu social mediada iyo Facebooka waxa ka aragno maaha. Hay'addii dhammayd ee garsoorka ayaa waxa weeye fadhida 30-kaas sano lama dhisin. Madaxweyne kastana markuu yimaado ma dhiso. Sababtuusa u dhisan waxa waaye maadaama aynu nahay dal waxa weeye runtii adduunka sidaynu Sidaynu dowladnimadaynu
Iyadoo baahidaasi ay taagan tahay, marka ma loo xayirnaanayaa in hadda waxaad ka hadlayso ay dhammaantood dhammaystirmaan, marka kadibna heshiisyada la galo, iyadoo hadda loo baahan yahay in heshiiskaas?
Intee goormaa la dham goorma? Waa hay-addii ugu muhiimsanayd wey. Aniga haddaan shacabka Soomaaliyeed waxa weeye oo runtii haddaysan ku kalsoonayn cadaaladda ama garsoorka, markay subaxii ama degmo ama tuulaha joogeen ay garsoorka aadayaan, haddaysan ku kalsoonayn lahaanshanimo dowladnimo ma dareemayaan. Dowladda waxa weeye waa tan halkaana dhigtay oo cadaalad darro, musuq maasuq nagu hagtay, oo runtii meesha hadda maanta la marayo aynu ka
Dowladdii baad ka tirsan tahay, Xildhibaan Cali, oo laftigaagu dowladdii baad ka tirsan tahay, edda waxbaad ku yeelanaysaa. Aan abukato Cabdiqaadir Aado. Cabdiqaadir, maxaa xilligan kusoo beegay? Inkastoo aadan siyaasi ahayn, haddana dadkii sharcigan wax ka qoray oo lagala tashadaa ku jirtay, maxaa xilligan kusoo beegay? Baahida hadda keenta maxay tahay?
Ibrahim, waad mahadsan tahay. Inta aanan su-aashaas gelin, waxaan rabaa inaan hal mar tilmaamo su-aalo muhiim ah oo uu wasiirku uu tilmaamay. Yaa go'aaminaya dhiibista? Tusaale ahaan, qof dembi ka soo galay Turkiga oo Soomaaliya jooga, markii ay wasaaradooda cadaaladdu soo codsato oo cadeymihii iyo wixii iyo xeritaankii iyo wixii ay soo codsato keento, codsigaasi waxaa la geenayaa maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka ayaa ogolaanaysa in qofkaasi la dhiibo. Xukunka ay ku ogolaanayso codsiga wasiirka kabacdi, xukunka ay ku ogolaanayso waa xukun oo uu qofku iska difaacayo, qofka la dhiibayo oo maxkamadda horteeda iska difaacayo, oo xukunkaa xataa uu cabasho u qaadan karo maxkamadda sare ee federaal, maxkamadda racfaanka ee gobolka uu joogo, sida xeerkeena habka ciqaabta uu tilmaamayo. Haddii taas ka gudbooydo, maxkamaddii sare uu u gudbayaa. Markuu maxkamadda sare u gudbo, marka taas waxay ku muujinaysaa arrin la xiriirta garsoor, habraac garsoor oo xeerarkeena daakhiliga inuu marayo. Marka cabsida halkaasi kama jirayso. Aan dhamaysto. Halkaasi marka waxay muujinaysaa in habraacaasi habraac maxkamadeed uu yahay ee aysan ahayn habraac fulineed iyo hay-ad fulineed oo go'aanka keligeed iska qaadanaysa. Sidaas si lamid ayuu ka marayaa dhanka kale ee Turkida ah oo Soomaalida Turkiga jooga haddii laga soo wareejinayana, maxkamadihiisaas ayuu habraacyada iska hor difaacaya, ayuu go'aanka maxkamadeed uu qaadanaya. Arrinta la xiriirta maxkamadaha dalkeena gudaha, gudaheena ma iska gaari karnaa iyo awoodda dowladdu ma faafsan tahay, waa arrin siyaasi oo de ayagaa siyaasiyiin oo laga rabay hawshaas inay qabtaan. Arrinta maxaa kusoo beegay imika hadda la jooga ah? Arrinta hadda la jooga ah la xiriirta heshiiska maxaa xilligan kusoo aadiyey, way iska caddahayo. Dee Turkidu xiriirka Soomaaliya kala dhexeeysa maalin maalinta ka dambeysa way sii xogeysanayaan. Kaysas badan baa iska jira oo dad xataa dembiye Turkiga kusoo galay oo meelahan joogaan. Waa laga yaaba dad Soomaaliya oo xagga jira in dhib geystaan. Marka markii dowlad kasta xiriirkooda uu xoogaysto, waxaad ku qasban tahay heshiis iskaashi garsoor inaad la geshid. Heshiis aadan xiriir dowlad aadan xiriir la lahayn, heshiis iskaashi garsoor uma baahnid.
Waayahay, garyaqaan Cabdiqaadir, aad iyo aad dama mahadsan tahay. Wasiir Xundubey, wasiir hore Xundubey, aan ku laabto. Markaad eegto heshiiskii weynaa ee dhowaan labada dowladood ay galeen oo ku jirta ilaalinta badda iyo waxyaabahaas oo dhan ay ku jireen, ma la isdhihi karaa waa loo baahnaa xilligan heshiiska xilligan in la galo? Halow, Wasiir Xundubey. Waa ka xumahay, Wasiir Xundubey wuu imaqli waayey. Aan Xildhibaan Cali Mahad Maxamed Aado isla su-aashaas. Xildhibaan Caliyow, markaad eegto heshiisyadii waaweynaa ee Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen oo uu dambeeyey kii baarlamanku uu ansixiyey, xilligan in heshiiskaasi la galo sax bay ahayd, soo maha?
Horta baarlamaanka ka ansaxay. Baarlamaanku waxa weeye kii ay ansixiyeen baarlamaanku ma aysan arag dukumentigiisiina, ma loomana qaybin. Waxa weeye si sharci darra ah, annaga waxa weeye sharci ilaalin baa nahay, si sharci darra ah ayaa waxa weeye uu dib ugu dhuftay guddoonka baarlamaanku.
Markay aqlabiyad ku codeeyaan xildhibaanada oo 200 iyo ka badan ay codeeyaan, so marka horeba laguma kala baxo
codeeri. Dukumentigii nidaamka dowladnimadu waxa weeye looma qaybin baarlamaanka, lamana siin, mana aysan arag. Gacmaha la taago baa la yidhi. Waa meesha dowladnimadu la rabay in laga dhiso, waa meesha hadda aan ka leenahay. Waxa weeye ciddii la rabay inay sharciga fiiriso oo runtii waxa kan inay dar u leedahay, guddiyo qaabilsan baa jira, guddiga arrimaha dibaddaa jira inuu soo fiiriyo waxa kan dalka ma u wanaagsan yahay. Duuduub baa la yidhi gacanta ha lagu taago. Madaxweynaha yimi, waa khudbeeyey, afuu nooga sheegay. Waxa weeye markaas baarlamaanka intii joogtayna labada gacmood bay taageen, waxa la yidhi waa ansax. Marka heshiiska xataa hadduu wanaagsan yahay, heshiisaan annagu aan aragnay oo runtii de mas-uuliyaddeedu waxayna dhigaysaa waxaanu annagu aan aragno inuu qofku uu u codayo ama uu diido ama uu markaas uu ka dhiibto. Tan kale waxa weeye aan rabo inaan heshiiska maanta la galay Su-aasha meesha taalla waxa weeye, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, cid kastana og tahay, marka heshiis la gelayo, heshiis ma geli kartaa haddaadan waxa ku qoran aadan fuli karin? Waa maya. Innaga maanta wax weeye, Turkiga waa waxa runtii waa dal wax badan nala qabtay, laakiin marka laga hadlayo eedaysanayaasha runtii labada wadan isku gudbinaya, waxa weeye Soomaaliya sida hadda aynu jirno ama hore u ahayn haddana aan nahay, ma awoodnaa maanta cidda maxkamadaheeni ma midaysna oo waxa weeye lama federaalaysiin oo wax xiriira ay leeyihiin maanta ma jirto. Gobol kasta maxkamadiisa si gaara ayuu u shaqeeya.
Laakiin xildhibaan Mahad, fulinta lama gaarin soo maaha, oo golihii wasiirada unba hadda maray ee baarlamankiiba uu socdaa.
Marka waxa weeye
Markii la ansixiyo, baarlamanku ansixiyo, markaas buu fulin u gudbayaa soo maaha? Waad ka hor dhacaysaa.
Maya, waa adiga su-aasha meesha taalla waxa weeye, guri markaa dhisayso asaaskaa la dhisaa Soomaaliya. Heshiiska kan waxa weeye qodobada qaarkiis oo xusaya, maxaa la yidhaahdaa, eedeysanayaasha ama dembiilayaasha la isku dhiibayo. Waxa weeye caqligu inuu shaqeeyo, maskaxdu inuu shaqeyso weeye. Maanta waxa weeye tabarteedii hay-adihii garsoorka yaa hortabin u leh oo muhiimad u leh. Dowladda waxaa la rabay in la dhiso hay-adihii garsoorka, in la dhiso, la federaaleeyo garsoorka iyo cadaaladda. Markaa kadib baa heshiisyadaa la geli karaa.
Arrintaas waad ku celcelisay.
Maanta innaga Systemkeenna ma lihi.
Waaya.
Eedeysane hadda Turkiya hadduu eedeysane dalka Turkiga u dhashay ama Turkigu raadinayo, maanta hadduu soo tago oo Soomaaliya yimaado oo Hargeysa yimaado, dowladda Soomaaliya ma soo qaban kartaa? Waa maya.
Waa su-aal dowladda u taal. Waaya, wasiir hore.
Annagaa dowladdii ka mida, annagaa dowladdii ka mida u taalla maaha. Waa maya, lama soo qaban karo, lama soo qaban karo. Waa waaqiciga markaan ka hadallo wey, lama soo qaban karo wey. Marka heshiiska marka la gelayo, waxaa la rabay ciddii qoraysay iyo ciddii xukuumadda laftirkeeda maxaa macquulkaa in laga shaqeeyo wey.
Waaya, marka baarlamanka la geeye ayaa doodaas dhiiban doonta. Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan Cali. Aan aada wasiir hore Xasan Xundubey. Sida garyaqaanku sheegayba, waxaa xilligan heshiiska kusoo beegay waa xiriirka sii kobcaya ee labada wadan ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Marka taa laga eego, sow ma ahayn heshiiskani in waqtigii saxda ahaa la galay?
Waa mahadsantaha. Horta marka hore haddana waa ku maqlaya, adaa maqli waayo, laakiin horta ogow, halis waaye adduunka. Waan ognahay oo waddanka waxaa yimid ninkii nabad sugidda madaxa ka ahay baa yimiday. Nabad sugiduhuna adduunka waxa ay ka qabtaan howlo fara badan ay ka qabtaan. Heshiiskani marka haddii aan si fiican loo qeexin oo si fiican loo caddayn, halis uu keeni karaa in dad ay ku waayaan ama noloshooda ama mustaqbalkooda ay ku waayaan. Hawshan howl adag waaye, waxayna u badan tahay heshiiska inuu rabitaan dowladda Turkiga inuu ka yimid. Sida hadda xildhibaan kuga sheegay, anigu dowladda Turkiga waa nagu weyn tahay, waddanka wax badan la qabatay, laakiin waxaa muuqata maalmahan heshiisyadii la gelaya inay mugdi badan ku jiraan. Marka anigu waxaan digi lahaa runtii in aan dad ummad cidday rabta ha noqoto, ama dad Soomaaliyeed ama Turki ama cidday doonto ha noqoto, in aan heshiisyadan oo kaleeto aan halis lagu gelin.
Laakiin wasiir hore Xasan Xundubey, uma hayna caddayn in markiisii hore uu Turkiga ka yimid heshiiskan, laakiin in labada dowladood wada galeen, si siman u wada galeen, sharci yaqaano labada dhinac ay wada fariisteen, kadibna heshiiskaas la gaaray, ma shalayna golaha wasiirada la keenay. Intaan ognahay waa intaa.
Maya, waxaa taa waxaa daliilka ah dee waxaaba yimid wasiirkia meesha yimid, Turkiga ka yimiday, waxaa yimid ninkii nabad sugidda madaxa ka ahay baa yimiday.
Wasiir Xasan Macalin ba wuu tegey, wasiir Xasan Macalin ba Turkiga wuu tegey, wasiir Xasan Xundubey, Xasan Macalin ba wuu tegey Turkiga, heshiisna wuu soo galay.
Wax kasta si kastaba ha ahaato, cidday doontaba ha ka timaado, laba dowladood oo aan isu dheeli tirayn baan nahay, oo dowladda Turkigu dowlad aada u dhisan oo garsoorkoodu dhisan yahay oo dhaqaaladoodu dhisan yahay waay. Annaguna intaba waana kala daatan yihiin. Marka waxaan khatar uga jirnaa oo aanu cabsi ka qabaa in aan dowladeennan kala daadsanay ay heshiisyo aysan capacity ama aysan awood iyo lahayn inay inta gasho ay ku waxyeelayso ummado kale ama dadkeena ku waxyeelayso. Midda anugu aan cabsi ka qabo waayo taas. Kasoo qaad hadda golaha garsoorka on ka hadlayno oo dadku la yar, golaha wasiirada u dhigma wax uusan asagu soo gudbin madaxweynuhu go-aan kama gaari karo. Haddii sida golaha wasiiradu oo ugu gudbiyo taliyaasha iyo safiirada iyo dhammaan wixii la magacaabayo o dhan, ee kadib madaxweynuhu uu magacaabo ayaa golaha garsoorku golaha wasiirada u dhigmaa. Mana hayno, waana meelihii go-aanka ugu dambeeya looga gaari lahaa waxyaabaha culus oo dhan oo majica ugu dambeeya u noqon lahaa.
Xasan Xundubey, markaad golaha wasiirada ku jirtayna waxaad lahayd golaha garsoorka qaranka iyo dhammaantii wuu dhisan yahay, wuu wanaagsan yahay. Markaad dibadda joogtay inaad sidaa tirahdana wax
Fiiri, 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 gola garsoor waa la dhisay berigaas, haddaad ogtahay haddii kale waa la dhisay, laakiin dowladda had jirtaa kala dirtay. Gola garsoor waa la dhisay berigaas.
Waaya, taa ma rabna inaan ku laabanno. Garyaqaan Cabdiqaadir.
Okay, laakiin dee su'aasha maadaama aad keentaan kaaga jawaabayay, fiiri. Marka waxaan ula jeedaa heshiiskani yaanaan wax ku gaarsiinin howlo aanaan u bislayn, aanaan kartidoodii aanaan lahayn, yaan wax lagu gaarsiin baan ka digaya anugu, waayo isuma dhigmaan labada dowlo. Arrintuna arrin halisa waaye oo waa arrimo faraha la geli doona, meelo culculus bay faraha la geli doona.
Waayahay, wasiir hore Xasan Xundubey Jimcaale aad ayuu mahadsan yahay. Garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Shaylila aan aado. Dad badani waxay ka hadlayeen in labada dowladood laba dowladoodoo isu dhigma inaanan ahayn, dowlad weyn oo gaamuurtay oo Turki la yidhaahdo, laakiin dee markii heshiis la qorayo sharci yaqaano iyo looyaro iyo dadkaasaa la keenaa, dadkaasaa ka mid ahayd. Markaad wada fadhiseen miiska dad siman baad ahaydeen, soo maaha?
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Haddaan arrintaasi ka jawaabo, heshiiskan taariikhdiisii wuxuu soo bilowday muddo xileedkii hore, yani xukuumaddii Rooble ayuu soo bilowday. Marka heshiis hadda bilaabanay ma aha, xiriirkii markaas ayuu soo bilowday.
Wasiirkii amnigaana la jooga xilligaas, Xasan Xundubey, xilligii Rooble miyuu soo bilowday heshiiskaas?
Heshiiska anaa og, ogaalkiisa kaaga sheekeynaya. Heshiiskan wuxuu soo bilowday xilligii Rooble ee wasiir Ujama uu wasaaradda uu joogay ayuu xiriirka kasoo bilowday labada wasaaradood. Heshiisyada bilowgeeda halkaas soo bilowdeen. Gaabkii galay xukuumadda iyo kala guurkii la galay kabacdi iyo doorashooyinkii Turkiga ka dhacay ayaa dib u hakiyey. Marka heshiisku wuxuu yahay heshiis muddo dheer soo bilowday, ma aha heshiis maanta iyo nabad sugid madaxeed yimaaday xiriir si gaar ah oo saameyn ula leh. Wuu ka horreeyey dhacdooyinkan hadda la tilmaamayo oo dhan. Midda kale, heshiiskan inta badan waxaa ugu culus heshiiskan dhiibista eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Asaguna waa wax mara maxkamaduhu mara, maxkamadahaasa ama ogolaada ama diida marka ugu dambeysa go'aanka kama dambaysta ah. Maxkamadaha iyo golaha adeeg garsoorka way kala madax bannaan yihiin. Golaha adeeg garsoorka kaysaska iyo dacwooyinka shuqulkuma leh.
Laakiin waxaa aad loogu celcelinayay in nidaamkeena garsoorka
uu ka sheekeynayaa. Marka waxaan rabaa inaan si gaara u tilmaamo in
Garyaqaan, garyaqaan, raalli ahow, garyaqaan, raalli ahow, raalli ahow, garyaqaan, garyaqaan, raalli ahow, waxaylaan ku weydiiyo, garyaqaan, adoo raalli.
Haye, Xasan Xundubey, hore u gal.
Fiiri, garyaqaan, golaha garsoorka sida dastuurku uu qorayo miyuusan qorayn madaxweynuhu marka uu magacaabayo madaxda garsoorka inuu isagu soo gudbiyo oo isagu taladooda uu madaxweynuhu ku magacaabo, miyuusan qorayn dastuurku?
Waxaas dhan wuu qorayaa. Waxaan ka hadlayo waa kaysas, kiis maxkamadda hor yaalla. Golaha adeeg garsoorka ma dhihi karo kiiskaas joojiya, bilaaba, qaada kaas qaad, awoodiisu ma aha. Kaysaska maxkamadaha hor yaalla garsooraha qaadaya wuu u madax bannaan yahay, wax ka joojin kara ama sidaas ayaa dhihi kara sharciyan waa sidaas.
Dadkii u qalmay oo hawsha qaba lahaa, dadkii u qalmay oo hawsha maxkamadaha iyo garsoorka qaban lahaa ayay dadkaasi soo gudbin lahaayeen, markaasaa ayaa la aamini lahaa oo lagu aamini lahaa. Laakiin markii golaha garsoorka meesha laga saaro, la diiday in la magacaabo, dadka hawsha loo qabanayo dee kama duwan dadka golaha fulinta iska magacaabayeen waaye. Marka yaa ku kalsoonaan kara?
Hadda dadka maxkamadaha hadda jooga dowladdaa soo magacowda.
Waayahay, xildhibaan Cali waa ku soo laaban doona.
Halkaa wax yar aan bidhaamiyo.
Garsoorka hadda joogo garsoor horey u jiray waaye. Garsoorayaasha badankood waa maamulkii horena way jireen, kii kasii horreeyena way jireen.
Haye, garyaqaan Cabdiqaadir Ikaadi, xildhibaan Cali, haye.
Sida dastuurkeenna hadda ku cad, sababta madaxda dalku ay u dhisi waayeen guddiga adeega garsoorka waxa weeye gacantooda waxaa ka wareegaysa inay qaadiyada ama ragga maxkamadaha xukumaya inay iyagu soo magacaabaan. Hadda waxaa ognahay maxkamadaha dadka jooga yaa soo magacaabo? Madaxweynaha markaa joogaa soo magacaabo. Marka waxa weeye, see la iskugu aaminayaa maanta cid markii uu madaxweynuhu isagu uu soo magacaabo, dadkaas ma yihiin dadkii shaqada sida saxda u qabanayay? Ma yihiin dad cadaalad lagu yaqaanay? Baarlamaanka ma la hor keenaayo? Fitin ma lagu sameeya? Waa maya. Marka doodeennu anigu waxaan aaminsanahay heshiiska gudihiisa waxa ku jira waxaa ka weyn weelkii lagu qaban lahaa ama asaaskii heshiiskan. Waa farac, faa'iido ma u leeyahay, khasaare ma u leeyahay, waa dood kale. Laakiin asalkii baa maqan. Heshiisku hadda la galay waa farac, laakiin asalku hadduu maqan yahay, waxa weeye heshiiskaas wuxuu noqonayaa heshiis ay wax badan ka khaldan yihiin, dalkana aan faa'iido badan ugu jirin, sababtoo ah wixii lagu wanaajin lahaabaa meesha ka maqan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa dowlad weyn, danay naga leedahay, annaguna danaa ka leenahay. Turkiga marka heshiiska marka la gelaya, iyagu maxkamadihii bay leeyihiin, garsoorkii bay leeyihiin, cadaaladoodu waa waynu ka warhaynaa say tahay.
Xildhibaan Cali Mahad, aad baad u mahadsan tahay.
Dhigeenaa markaa la gelayno ma jiraanba maxkamadihii.
Maxkamado midaysan oo maanta waxa weeye kasoo bilaabanaya heer tuulo ilaa heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer federaal ma lihinayno.
Waayahay, dhowr jeer baad ka dhawaajisay arrintaas, Xildhibaan Cali maha.
Yaa dadka eedeysanayaasha ah, yaa go'aanka ugu dambeeya?
Waqtiga aad noo haya, Xildhibaan Cali, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aal ah: yaa damaanad qaadaya in heshiiskan aan lagu takrifalin? Garyaqaanka weydiinaya Cabdiqaadir, yaa damaanad qaadaya heshiiskan inaan lagu takrifalin?
Ku takrifalka arrintan waa arrin maxkamaduhu ay damaanad qaadayaan. Qofka maxkamaddu ka dacwoonaya, qareenadiisa u doodaya. Haddii maxkamadda racfaanka ay ku xukunto, maxkamaddii sare u tegaya, qareenadiisa difaacaya. Sida imikaba qareenadu ay u difaacaan kaysaska ayaa loo difaacaya labada dhinacba, Turkiga iyo Soomaaliyaba. Kaysku kays siyaasi ah oo arrimo fulineed la xiriira maahe, waa kays garsoor iyo maxkamado hortiisa imaanaya.
Aad baad u mahadsan tahay, garyaqaan Cabdiqaadir. Wasiir hore Xundubay, haye.
Waa mahadsan tahay. Aniga dhibaatadu meeshay ka taagan tahay, xildhibaankuna sheega, waxay tahay hay'ado dal hay'adihiisa u dhamaystiran yihiin.
Laakiin garyaqaanku uu sheegay hadda nidaamka sharciga la marayo.
Hay'adaheeni ay qaban yihiin ya.
Garyaqaanku uu ka hadlay hadda cidda damaanad qaadaysa inaan
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Qariiqaanku waa ka hadlay, maxkamadaha ayaa go'aan ka gaaraya wuri. Laakiin waxaan ku dhahay
Waa kuwe?
Annaga meesha doodu ka taagan tahay waxaa waaye waxbaa noo dhamaystirayn. Dal wax u dhamaystiran yihiin ayaan anagu la gelaynaa. Hadhow marka waxaa imaanaysa in xataa dhigga dhig hadday dhigoodii marar badan dhigoodii.
Waaya wasiir, waktiga ayaa inaga dhammaanaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.